Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina u tartamaya jegada guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo la filayo inay maalinta beriya ka qabsoonto xarunta Golaha Wakiilada, ayaa saaka codsigiisii ku aadanaa tartankaasi u gudbiyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Markii uu soo gaadhay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si toosa ugu wareejiyey codsigiisaasi iyo sidoo kale warqadaha dembila'aanta xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland. Madal kooban oo uu ku wareejinayo codsigiisaasi oo uu ka hadlay Faratoon ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaygii aan ku caddaynayay inaan murashax ku ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqaddii dembi la'aanta ayaa halkaa ku kooban. Taas waa taa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u maleynayaa idinkoo isagoo sida kale badan waa maalintii isugu keen horreysay in dhaweyto aynu kulanno. Anigoo sideedaba oday baan ahay oo orodka badan iyo fudaydka iyo xagaa waa laygaga wanaagsan yahay. Anigu ma ordo. Dee hawl aan waqtigeeda la gaadhin in suuqa la ordaa uma arko in sharaf weyn ku jirto. Maanta un baa la soo gaadhay waqtigii la caddayn lahaa ee la dhiibi lahaa ninkii damacayaa inuu tartamo tagada iyada ah. Dee intaas baan kusoo koobaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi.
Taasi kadib waxaa codsigaasi ka aqbalay xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale, islamarkaasina arrintaasi ka hadlay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu akhriyaynaa codsigii uu soo qortay mudane Yaasiin ku xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane xoghaye, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaan ku caddaynayo inaan musharax u ahay jagada bannaanaatay guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Isla mar ahaantaana waxaan arjigan kusoo lifaaqay CV-gii aan ku soo koobay waxbarashadeydii iyo waayo-aragnimadeydii shaqo. Waxaan kaloo soo raaciyey xaashida dambilaanta. Allah mahadleh. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, waxaanu ka haynaa arjigii codsashada iyo CV-giisii iyo warqadii dambila-aanta. Waanu kaa guddoonnay, mudane, codsigii aada noo soo qoratay. Saxaafadduna waa ka markhaati.